Milatariga Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in aan si ulakac ahayn oo kama ay kusoo rideen diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalka Iiraan. Bayaan la baahiyey ayaa lagu sheegay in falkani uu ku dhacay oo burbur diyaaradeed ka dhashay qalad bini aadan uu sameeyey. Dadkii mas-uulka ahaa ayaa lala xisaabtami doonaa, sida bayaanka lagu baahiyey telefishinkana lagu sheegay. Iiraan ayaa hore u diiday warar sheegaya in diyaaradda ay soo dhacday kadib markii uu haleelay gantaal ay Iiraan soo riday. Diyaaraddan oo laga lahaa Ukraine ayaa waxa ay burburtay Arbacadii, waxaana ku dhintay rakaab saarnaa oo gaaraya 176 ruux. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Canada ayaa horey u sheegay in diyaaradda ku dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada waddankaasi. Cadaymo ay heleen dalalkaas ayaa muujinaya in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradda Ukraine ay saarnaayeen rakaab rayid ah, taas oo ku dhacday duleedka magaalada caasimadda ah ee Tehraan.